An dhar ciidaa rabaa, dhar ciid ala ii gadayaaqayo aa dhahay. Carwadee luu geeyaa kooko, carwadeed alii geey, meeshaa dhar ciid ka rabaa, dhar fiican ayaa la dhahaa ada videos. Iyo ka kalena wuxuu ahaa an ma soomi kari. Waryaa, maxaa u soomaysa? Waryaa alla, an ma soomi karaa, an sanadkaan le 14 iyo abatiitiska iga xiranay. Marka wiilka waxay dhahaa abatiitiska ulka ay furaa hadaa soomi weyse.
Qofka markuu muuqaalo soo dhigo oo caan baraha bulshada ka yahay, inta badan meelaha lagala socdoo kale, aaladda uu isticmaalayo way u sheegay. TikTok aa isticmaashaa, dadka ku daawado, dadka u badan halkee ku sugan yihiin isleeda?
Dadka oo wallaahi u badan Qurbahay u badan yihiin.
Ugu xiran adiga? Waay, badanaa dadkaa maaweelisa qurbahay joogaan.
Aad iyo aad.
Waayahay, asxaabta qurbaha joogta haddaan ku dhaho fariin u dir, maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi fariin aan haddaa fariin u diro, waxaa jeclaan lahaa horta barnaamijka anuu hadda aawado TikTok ilaa iyo heer YouTube u qalmaa, laakiin waxaan rajeynaa inay iga warhayaan adu
Kula soo xiriiraan.
Aad iyo aad.
Waay, TikTokgaaga waxaa saaran lambarkaaga.
Lambarkaa saaranaa.
Ma jiraan dad inta badan kusoo waca oo maaragtay kugu dhiirigeliya videoyaasha iyo muuqaalada sameynaysid inay yihiin kuwii loo baahnaa, madadaalo fiican inay yihiin, ma jirta?
Buux buux, waa badan yihiin wallaahi, aad iyo aad.
Si lamida dad ganacsataa ma kusoo wacaan marka halkaas?
Dad ganacsato oo may, dad ganacsato mis arkin. Adigu aday dadka horta waxay is arki doonaa hadduu Ilaa idmo marka 400, 500 followers aa gaara ama 600. Markaasay is arkaan, laakiin hadda dadka badankood followers ku xisaabtamaya adi.
Hadda sanad iyo xoogaha isticmaalaysaa TikTok?
May. Adoo 4 bil, 3 bil waa.
3 biloodaa isticmaalaysaa?
Iyo 4 bil.
3 biloodaa isticmaalaysaa, waxaan haystaa 147,000.
Ha, adi caawa insha Allah waa gala adi 150-ka adi.
Waaya, ma isleedahay 2025 half million waa gaare?
Hadduu Ilaahay karaan noqdo, 2024-ta waxay ii ahayd mugdi ii aheede, laakiin Ilaahay wuxuu igu bedelay 25-ka iftiin.
Marka waxaa is leedahay ama waxaa ku rajeynaya inaa sanadkan gudihiisa inaad heshid dad gaaraya?
dad Gaarayaan, haa. Aduu milyan ama half milyan.
annagana sidoo kale Waa rajeyneynaa, hana dhinac marina ku leenaha markaa caan dhali noqoto.
May, insha Allah waa meeshaan fariin waxaa uu sii dira dhalinyarta reer Muqdisho. In badan dad badan waa gowaabiyeen, kor waa u qaadeen. Waxaan rajeynaa inta hadda follower ii ah in ka badan inay isii gaarsiiyaan. Waxaa ma aragta caan lagu naqi karo dhalinyarta waaye. From reer Muqdisho. Haa, la-aantooda awaar waaye.
Laga warhayaa leedahay.
Haa.
War ninkan odagaa milyanka madaxa loo bixiyo. Saas ma la dhihi jirin?
Insha Allah. Aad iyo aad. Aye yaqaayo, milyan kale noo tuuriyay, wax kale ma idinka rabnay.
Waa maqloosi ninkii waa weeyey. Waaya, markii ugu horreysay oo broadcast lagu wareysta waa?
Haa, markii ugu horeysa waaye.
Oo broadcast lagu wareysta.
Haa, cabsina waa i haasaa kasto.
Ya.
Cabsina waa i haasaa.
Maxaad dareemaysaa?
Adi baahin waa i haasaa oo soonkii 14 ma gaarin daada. Waa lii qasbo yaale.
Waay, muuqaal waa jiray aa ka samaystay Ramadaanka.
Haa, Ramadaanka iyo ciidda. An dhar ciidaa rabaa, dhar ciid ala ii gadayaaqayo aa dhahay. Carwadee luu geeyaa kooko, carwadeed alii geey, meeshaa dhar ciid ka rabaa, dhar fiican ayaa la dhahaa adi videos. Iyo ka kalena wuxuu ahaa an ma soomi kari. Waryaa, maxaa u soomaysa? Waryaa alla, an ma soomi karaa, an sanadkaan le 14 iyo abatiitiska iga xiranay. Marka wiilka waxay dhahaa abatiitiska ulka ay furaa hadaa soomi weyse. Insha Allah waa kuu keena asna hadduu Ilaahay karaan noqdo.
Waxa waaye baraha bulshada qof waqtiguu soo galay.
Aad iyo aad.
Ma jirin qof caannimo loo ballan qaaday. Annagana waa rajeyneynaa inaad baraha bulshada caan ka noqotid, noqotid qof lagu daydo.
Hadduu Ilaahay idmo.
Laakiin mar walba waxaan ku leenahay ha ka tegin wanaagga, xiriirinta saaxiibadaada iyo maaragtay ka warqabka dadka garabka u baahan. Haddaa caan noqotid, haddaba caan waa tahay.
Maya, insha Allah waa.
Gabagabaan kusii dhownahay broadcastigeena, fariinta u dambeysa aad diraysid nala wadaag.
Horta Soomaali weyn aad umahadsan, sharaf iyo karaamo. Maanta hadduu aan is leeyahay dad oo maaragta ku dhagar qabanayaan ama dadaa ku jir dilaya ama dadaa wax ku gaarsiinaya ma islihi. Dhammaantiina anagoo dhan Soomaali Maxmed isla nahay, sharaf iyo karaamo. Dhalinyartana aad u mahadcelinaa. Qof walba hami leeyahay, Ilaahay hamigiisa Allah siiyo. Qof walba muraad leeyahay, muraadka Allah u saqro. Ilaahay waxaa ka baranaya dembigan iyo dembi waalidiintan inuu Ilaahay dhaafo. Qof walba maaragta owlaad haysan inuu Ilaahay owlaad baariyaal saalaxaad siiyo insha Allah. Anagana maaragtay kuwii maaragtay Ilaahay ducada ka aqbal Ilaahay hanaga dhigo. Soonka iyo salaadan Ilaahay hanaga ajiibo hadduu Ilaahay karaan noqdo.
Master Ooyaye Faarax Cadaawe Geedi ayuu ahaa oo broadcastigan marti ku ahaa.
Safarna noo soo galay. Waxaa ku leenaha waa mahadsan tahay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa Business Connect. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu wixii wadooyina oo aa mari lahayd annagana inaan kuu tilmaamno.
Insha Allah, hadduu Ilaahay karaan noqdo.
Hadduu Ilaahay idmo saaxiib, waxay noqon doontaa, ma noqon doonto markii ugu horreysay ee halkan aa kasoo muuqatid, laakiin waxaan rajaynaynaa marar kala duwan inaad kasoo muuqatid.
Hadduu Ilaahay Sharaf iyo karaama.
Mar kale soo dhawow. Aad waa mahadsantihiin akhyaaray, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.